Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Walaalayaal macaan, maanta waa haddana maalin kale oo ah badan waxaan ka hadlaynaa dhinaca wejiga isqurxinta haddana oo natural way, wax kasta natural way. Markaan arkay aan sameeyey barafkii, dad badan haddana ila soo xiriiriyay bandoo barafka xitaa meelaha madmadowga ku jiro dadka uu ka baabi'iyaa, but laakiin markay oo wax badan isoo weydiiyeen, so waxaan rabaa maanta inaan baro. Halkan waxaan ku haysanaa, asxaabta si fiican fira, green tea. Green tea-ga waa kala isku caateey waaye, laakiin waxyaalo badan uu leeyahay oo maxaa la dhahaa saameyn uu dadka bini'aadamku leeyahay. So marka waxaa weeye halkan waxaan haysanaa biyo. Biyaha qabow inay ahaadaan, just medium a fiican. So marka waxaa ku shubanaysaa, markaa ku shubatid halkan waa sugaysaa xoogoo. Markaa sugtid inuu caleentii le waaye oo markaa xoogo aad sugtid. Marka maxay faa'iidii ka tahay meelahan eye bag-ga? Dad badan meelahan ka madmadooba jiro, aad iyo aad ugu madmadooba jiro. So maanta dhan dadka waxay dhahayaan, "Maxaa Shukri in natural way iskaga waxinaa?" Even ice-ka wuu hagaajiyaa, but laakiin hadda waxaan rabaa inaan tuso si kale oo fudud oo muuqaal ah. So marka biyihii saasay noqonayaan, maxay noqonaysaa? Gaduuday noqonaysaa caleentii, because xoogo ay ku haysay, soo maaha? Suufaa soo qaadanay. Kan laaz kan haddaa hays, kan haddaa rabin xitaa mid kale, suuf kale waxaa jiro oo warwareegaa jiro. Suufkaagaa marka biyaha dhexgelinaysaa oo caleenta ahayd. Marka biyihii waa ka dhamaanayaan, suufkii waa la qaayo. So halkaasaa dhiganaysaa, haddana biyo kala qaadanaysaa, because suufka waxaa u baahan tahay inuu labadaba hal mar aa indhaha saartid, because hal xaba ma saari kartid maanta dhan, xabada kale haddana ma sugi kartid. So waxaa sameynaysaa, haddana waa sugay, cabaar yara sugay. Cabaar markaa sugtid, haddana waa kaas, caleentii si fiican ay uga baxday. Green tea gaduuda soo noqdeen. Gaduud markay soo noqdeen, haddana suuf kala soo qaadanaysaa. Markaa soo qaadatid, in yariisoo kugu filan leh waa. Mid kale jiro dad aa lagu sameeyo, kaas ani hadda ma haayo. Markaad samaysid, saas samaysid, markaa way ka dhamaanaysaa biyihii, eber waaye. Marka biyihii eberti markaa soo qaadanay, markaa soo qaadatid shukumaankaaga le hadda meelaa fadhiya aniga, laakiin marka kale isku mid maaha. Saas lay sameynay, indhaha halkan saaranaysaa, saasaa saaranay. Kan kale soo qaadanaysaa, kan kale dana intaa saaranaysaa. So biyaha kasoo dareeraysa maa biyahaaga inta le saasaa sameynaysaa, dartiisha sameynay. Soo markaana iska dhehaysaa, saan ka dhexdid, maxaa ku haynaysaa ilaa 10 daqiiqo mise 20 daqiiqo. So indhihii, eye bag-gii, wixii madmadowgii oo dhan. Dad maxaa u jira natural u dhasheen oo wax badan oo wax kale ay ka go'i waayeen, markay soo kacaan zaa-id u waaweyn oo dhahayn foolxumo waay, waxaan sameeya makasaay. Qaar gabdhaha badanaa makeupkay ku qariyaan hadhow. So marka haddaa rag iyo dumar tahay, saan lay sameynaysaa. Saan markaa samaysid, waa iska sugaysaa le. Markaa sugtid, eye bag-gaasoo dhan eber kaa noqonaa, nadiif ay kusoo baxaa, because green tea-ga even jirka bini'aadanka wuu nadiifiyaa. That's why marka uu wixii madmadooba eye bag, indhihii hoostii haddii kaa baabi'in weyse waaye. Waxaan ka hadlayaa aniga ice-ka wuu baabi'iya. Hadda ice-ka kaa baabi'in wayse maha, another way waa kan ayni tusay. Saasaa ku haynaysaa. Markaa ku haysa hadhow, ani eye bag mali run ahaantii, meelahaas muu madmadoobi ba, laakiin dadka leha sheegaya. Dad qaar soo jeedkooda badan, waxay baranayaan, iskuulle ku jiraan, waxay akrinayaan, qaar way shaqeynayaan, qaar natural way u dhasheen. So hadda ani saas waaye. So waxaa sameynaysaa markaa saas ugu haysid 10 daqiiqo maalin kasta, eye bag-gaas uu kaa dhadhamaanaya, mar dambe isku arkaysid. So marka iyadoo muuqaal ahaan in dadka markaan u sheegay, dad badan ay fahmi waayey. So markaan iyadoo muuqaal ahaan soo daynayaa. Waa channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka oo markasta iniila taagan inay wax bulshada kusoo kordhiyo oo ah dhinaca naturalka, markasta cuntooyinka ah u qaaska ah. Waxaan rajeynaya inay wax ka faa'iideen. Hadday wax ka faa'iideen, dadka bulshada la maxaa la dhahaa lasii sheegareeya si dad kale uga sii faa'iideen. Waana walaashiina soo daynaya muuqaalahaan markasta, Shukri Aadan Buule. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.